Haddii kharaa'ita ama maabiska ay bani aadamku u samaystay in wadooyinka ama yacni safarada markuu galaya ay u fududeyso inay hagto, ay tusiso wadooyinka iyo meelaha lakab jihooyinka ay tusto.
Sax.
Qur'aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey in jihooyinkeena iyo nolosheena ay sugto, ay toosiso, ay ka dhigto mid miisaaman, mid aan qalloocsaneen, mid aan leleexsaneen, mid yacni adiga shakhsi ahaan ku ilaalinayso, dowladda ilaalinayso, siyaasadda ilaalinayso, bulshada ilaalinayso, qoyska ilaalinayso, ilmaha ilaalinayso.
Allahu akbar.
Mid walba xuquuqda iyo waxa ay tahay waxa ugu habboon ayay sugtay. In xaqaaga lagu tunto way diiday, in adi qof kale xaqiis ku tumato way diiday, in xoolaha adi yacni aadan lahay inaad qaadatid way diiday. Sadaqada way banaysay, hadiyadda way ogolaatay, ayadoo dee xoolahaaga ma ahan, laakiin wadooyin kale qaab wanaagsan, qurux badan oo laisku jeclaanay ayay u ogolaatay. Lidaalika Qur'aankan waa hanuun. Hanuun waxay u tahay qofkii u baahan jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hanuun waxay u tahay qofkii u baahan inuu Ilaahay u dhowaado.